Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotaa iyo halkani waa Ilaysa TV oo alaabaan idinka soo gudbina barnaamijyo kala duwan. Warka dabadii barnaamijka Ilaysa TV ee cawaysnimadan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa dhaawacyada dagaalka deegaanka Tuli Guuleed ka dhacay oo kaamarada Ilaysa TV ay ku booqatay isbitaalka weyn ee magaalada Jigjiga ee xarunta wadanka Ogaadenia. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka. Wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadenia ayaa waxa ay sheegayaan in wufuud ka kala socota jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenia ay gaadheen qaar ka mid ah gobolada dalka Ogaadenia. Meelaha wafdiga jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenia ay gaadheen ayaa waxaa ka mid ah magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Nugbeed, halkaasi oo si weyn ay ugu soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Fiiq iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale waxaa wafdiga jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenia ay gaadheen magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Quraxay, halkaasi oo iyagana si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaana wufuudda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenia oo haatan maraysa inta badan gobolada wadanka Ogaadenia sidoo kale lagu soo dhoweeyey magaalada Danood ee gobolka Doolo. Waxaana ay sheegeen mas-uuliyiinta jawxo ee guud ahaanba iyagu haatan gobolada dalka maraya in socdaalkani uu qeyb ka yahay qorshe la doonayo in loogu diyaargaroobo soo dhoweynta wufuud jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenia ka socota oo uu horkici doono haddii Allaha awoodda lihi ogolaado bilowga sanadkan igu soo foolle guddoomiyaha jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenia Admiral Maxamed Cumar Cismaan. Boqolaal ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshooyinka ku dhaqan guud ahaanba wadanka Ogaadenia ayaa iyagu isu diyaarinaya sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen madaxda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenia ee uu horkacayo Admiral Maxamed Cumar Cismaan, uuna qeyb ka yahay xogayaha guud ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenia mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Waxaana mas-uuliyiinta jawxo ay noqon doonaan socodkoodani kii ugu horreeyey ee ay wadanka ku maraan muddo 25 sano ku dhowaada. Madaxda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenia oo horkacayo guddoomiyaha jawxo mudane Maxamed Cumar Cismaan ayaa waxaa lagu wadaa maalinimada Axadda ah ee inagu soo foolle inay gaadhaan magaalada Diridhabe ee wadanka Ogaadenia ugu weyn, halkaasi oo ay kumanaan kun oo shacab ku sugayaan soo dhoweyntooda. Waxaana lagu wadaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaado in guddoomiyaha jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenia iyo wufuudda la socotay ay qabtaan shir dadweyne oo ay kasoo qaybgeli doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolka Sitiile, magaalada Diridhaba iyo nawaaxigooda. Wararka naga soo gaaraya magaalada Diridhabana waxa ay sheegayaan in boqolaal arday ah oo ka mid ah ardayda Soomaalida Ogaadenia ee wax ka dhiganaysay jaamacadda Diridhabe ay muddo ka badan toddobaad dibadjoog ka yihiin jaamacadda magaalada Diridhabe kadib isku dhac dhex maray iyaga iyo ardayda ka soo jeeda qowmiyadaha kale ee Itoobiya oo ay ciidamada ammaanku uga heeliyeen. Ardayda Soomaalida Ogaadenia ee magaalada Diridhabe wax ka dhiganaysa ayaa waxaa weeraro joogta ay kala kulmeen ardayda ka soo jeeda qowmiyadaha Itoobiya oo ay ugu horeeyaan tan qowmiyadda Oromadu. Waxaana kadib isku dhacyo iyo dagaal khadhaadh oo dhex maray ardayda labada dhinaca iyagu soo kala dhexgalay ciidamada ammaanka oo ay ugu horeeyaan ciidamada booliiska, kuwa arbaabatanaaga loo yaqaano iyo weliba milatariga. Waxaana ciidamadaasi ay si toosa u garabsiiyeen ardayda ka soo jeeda qowmiyadaha kale ee Itoobiya, taasi oo ku khasabtay ardada Soomaaliyeed inay ka firxadaan guud ahaanba jaamacadda magaalada Diridhabe. Waxaana qaar ka mid ah ardaydu ay firxadkii ku galeen ee tuulooyin ka durugsan magaalada Diridhabe ee wadanka Ogaadenia, halkaasi oo ay ka aruurinayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaamadaasi. Mid ka mid ah ardayda ka firxatay magaalada Diridhabe jaamacadeeda ayaa waxaa qabtay dadweynaha deegaanka Meermeersane oo isagu ku dhow magaalada Diridhabe, waxaana uu ka sheekeeyey muwaadinkaasi dhibaatadii soo gaadhay iyo weliba sida dagaalku u dhacay iyo in ciidamada militariga Itoobiya, kuwa booliiska, arbaabatanaaga iyo guud ahaanba qaybaha ciidamada ammaanku ay si toosa u garabsiinayaan ardayda ka soo jeeda qowmiyadaha kale ee Itoobiya.
Ardayda wax ka barata jaamacadda magaalada Diridhabe ee Soomaalida iyo kuwa kale ee qowmiyadaha Itoobiya ayaa mar kasta oo sidan oo kale ay u dagaalamaan waxaa hay-adaha ammaanku ay si toosa u garab istaagaan ardayda ka soo jeeda qowmiyadaha kale, waxaana arrintaasi ay muujinaysaa sida aanay marnaba dhexdhexaad u ahayn ee ciidamada ammaanku, maadaama ay ardayda dagaalamaysay qayb ka mid a garab siinayaan, taasi oo ka baxsan gebi ahaanba dastuurka iyo weliba nidaamka u yaala hay-adaha ammaanka, taasi oo ah inay ka madax bannaanaadaan nooc kaste oo keeni kara eex, qabyaalad iyo weliba cunsuriyadda. Takoorka iyo dhibaatada joogtada ah ee lagu hayo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka dhigata jaamacadda dalkooda hooyo ku talle ee magaalada Diridhabe oo muddo dheer soo jiitamaysay ayaanay jirin ilaa iyo haatan cid ka hadashay. Isku dhaca ardayda jaamacadda Diridhabe ayaa waxaa ka dhashay khasaare badan oo isugu jira dhaawac iyo weliba burbur hantiyadeed. Waxaanan jeclahay bal haatan inaan idinku duwo qayb yar oo ka mid ah isku dhaca iyo weliba dagaalkii dhex maray ardayda jaamacadda Diridhabe iyo qaar ka firxaday oo iyagu ka hadlaya sidii wax u dhaceen ee daawasho wanaagsan.
አይደለም፣ አንድ ላይ እዚህ አንድ ላይ ተሰብስቦ ማለት ነው።
Magacay waxaa la dhahaa Abshir Maxamed Maxamed. Waxaan dhiganayay jaamacaddan 2 sano. Waxaan ka imaaday gobolka Qoraxay. Waxaan dhiganayay jaamacadda 2 sano.
Jaamacadda Dirdhabe.
Nabarkan aragtay wuxuu igu dhacay shalay, waxaana igu dhuftay Oromo ahayd. Meeshana Oromo bes lama dagaalana, waxaana laynaya waa ciidan, ciidan federaal na laynaya meesha ku dhex jira. Shalay markii dagaalka intuu nagu dhacay anoo nabad qaba ayaan ciidanka ku yaan u nimaadnay. Waxaan ku idhahday guryahanagii waan u baahanay, macnihii nagu celiyo. Ciidankii wuxuu nagu yidhahday macnihii guryihiina waxaa joogay ciidan ee saa ku galay. Markaan saa ku galay annagoo nafaysanin waxba haysanin baa dhagaxiisaana loogu bilaabay. Nabarkaas aragtiin shalay buu igu dhacay, markaa saas igu dhacay.
Nabarku dhagax miyaa mise waa wax lagugu dhiftay?
Dhagax weeyaan, waxaa igu dhacay dhagax layla beegsado, macnihii iyagu igu dhuftaan baa ahayd. Ciidankuna uu markaa uu daawanayay, macnihii unan kala qaban. Markaa markii aan iska yara celinay oon dagaalamayna, ciidankii tuna yimaado annagii nagu tuuray wax maaragtay qarxaya oo sun ahaa, qarashkii wixii nagu soo rashti xaggoodana kuma oo tuurinba. Marka orodkaan soo ordinay baan ku nimaadnay magaaladan Soomaalida ay leedahay Marmaarsa.
Marmaarsa.
Gobolka Shiniile kamid ka tirsan qabalo gobolka Shiniile.
Gobolo ka tirsan maaragtay gobolka Shiniile oo la dhaho Marmaarsa, saasaan ku nimaadnay.
Haye, maxaad ka codsanaysiin dowladdiina iyo madaxweynihiina? Maxaad ka codsanaysiin?
Waxaan ka codsanaa macnihii de kolley waabaad aragtaa dhibaatada socota iyo maaragtay saan u egnahay iyo dhafoorkanaga sii durba u bedelmay. Macnihii dee intii nalaga qaabto oo nala eego in noloshaan ku nool nahay, nala eego oo nala hoos galo, inay waxaan dee ama macnihii carrin cad oo nala dhaho ama iskaga taga deegaanadii ku noqda, macnihii kutaa waad ku dhimataane, ama macnihii tu caadi ahoo maaragtay intii ama hub naloo galo oon ku baranno in nala sameeyo oo macnihii ku
Ayaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyaga
meeshan waxaan u nimaadnay waxbarasho ahayd, laakiin inaan naftanadii macnihii say ku noolaataan dhahno mayn ahayn. Laba macnihi maskaxdana hal midan bay leedahay, laba kama lalahaba. Marka teen ka fikiraa marka.
Sax. Waxa ay idin yimaadeen maamulka jaamacaddu ma jirto jaamacadda Rabe?
May, way noo yimaadeen, shalay bay noo yimaadeen.
Haye.
Waxaana dhaheen macnihii shir baa jira. Shirki markaan gallay waxaana la yidhi meeshu waa nabad. Markiina la yidhi nabad aan saa usii soconayba iyagoo dhagxaantii la taagan baan ula tagnay iyo ciidankii oo wixii bambada qarxaya la taaganba.
Ciidankii iyagu is ogyihiin marka?
Marka eega annagu nabad ma waxayn mise inay dhacad nala tuso run cad oo maarata ku dhaaqan in nala tumayn, nabad kaloo noo socota maba jirto, xal kale ma jirto.
Dhammaan ardayda waad ka soo dareerteen?
Dhammaan ardayda waan kasoo tagnay. Xalay wax seexday wax yar baa jira, 20 ruux bay ahaayeen. Xalay iyaga basaa la maareynayay ciidanku. Midda kale 2 sano aan anigu jiray, 2 sano oo dhibaatadaas way ka dhacday. Sanadkii horena macnihii dheerin besa intiina la siiyey ba annaga besa nala ilaalinaya. Ciidanku maxay tahay? Annaga besa nala ilaalinaya.
Annagu waxaan nahay baalkii.
Ayaga maa la celiyo.
Annagu dadkan ka takooranahay.
Annaga maana Etoobiyaan ahayn, ma dadkan ka duwan annaga marka.
Ma tiidin Itoobiya.
Marka waxaan nooga cadaynaan macnaha Etoobiyaan ahayn oon Soomaali nahay, halkaas nooga caddahay.
Wararka naga soo gaadhaya deegaamada Cundhufu, Cadhaytu iyo weliba dhinaca Garbaciisana waxa ay sheegayaan in xiisadii halkaasi ay ka taagan tahay kadib markii maamulka Canfartu ay halkaasi soo dhoobeen boqolaal ka tirsan maleeshiyaadka Liyu Booliska ee qoomiyadda Canfarta. Ciidamadani ay maamulka Canfartu keeneen deegaamada Soomaaliyeed ee horey sida sharci darrada loogu wareejiyey ayaa timid kadib markii shacabka ku dhaqan deegaamadaasi oo gadooday ay iska eriyeen maamulkii ka soo jeeday qowmiyadda Canfarta iyo weliba maleeshiyaadkoodii. Ilaa iyo haatan lama soo sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay isku dhacyo kooban oo dhex maray shacabka ku dhaqan deegaamadaasi iyo ciidamada cusub ee maamulka Canfartu ay keeneen. Waxaana magaalooyinkaasi ka socda mudaharaadyo ballaadhan oo shacabku ay ku muujinayaan dareenkooda iyo sida ay uga soo horjeedaan ka mid ahaanshaha maamulka Canfarta ah oo aanay isir iyo abtoona wadaagin. Shacabka ku dhaqan deegaamada Garbaciise, Cadhaytu, Cundhufu iyo weliba dhulka kale ee ku xeeran ayaa maalmahan oo dhan waxaa qayladhaan xoog leh ay u dirayeen ismaamulka dowladda deegaanka Soomaalida. Ilaa iyo haatanna ma muuqato wax jawaab ah oo ay maamulka iyo xukuumadda madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar kaga jawaabayaan cabashada dadka iyagu xukumaan ee qayladhaantoodu sida joogtada ay u soo gaadhayso. Shacabka ku dhaqan deegaamadaasi sida sharci darrada loogu wareejiyey maamulka Canfarta ayaa ilaa iyo haatan waxay ka dhursugayaan hiilka shacabka Soomaaliyeed sidii dib loogu soo celin lahaa deegaamadaasi horey loogu wareejiyey deegaanka Canfarta. Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaana iyagu ilaa iyo haatan si ficila u muujinin dib u soo dhicinta dalka lagu wareejiyey dhulka Canfarta, balse shacabka deegaamadaasi ayaa waxaa dadaal xoog leh ay ugu jiraan sidii gebi ahaanba ay uga madax bannaanaan lahaayeen maamulka Canfarta, dibna ay ula midoobi lahaayeen deegaankooda, iyaga oo dhiig iyo dhaqaalaba u huraya qorshihii ay dib ugu soo celin lahaayeen deegaamadooda. Shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaanba deegaamada dhaca xadka bulshooyinka kale ay la wadaagaan ee dalkaasi Itoobiya ayaa iyagu waxa ay la kulmayaan cadaadis xoog leh iyo dhibaatooyin kaga imaanaya qowmiyadaha dariska la ah oo garab ka helaya maamulka fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa iyo weliba ciidamada militariga dalka Itoobiya, kuwaasi oo si toos ah u taageeraya cid kasta oo ka soo horjeeda shacabka Soomaaliyeed. Shacabka ku dhaqan deegaamada dhaca xadka bulshooyinka Itoobiyaanka ah ayaan iyagu waxayna helin gurmadka iyo gargaarka ay uga baahan yihiin xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Jigjiga, waxaana taas keenaya cadaadis ka imaanaya magaalada Addis Ababa ee looga arrimiyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Akhyaarta hawada nagala socotay, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay ee Ilays TV intaasi ayuu caawa nagaga dhan yahay. Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotay, waxaa inoo soo socda barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadanayno dhaawacyada dagaalka Tulli Guuleeda ku dhaawacmay oo isbitaalka Jigjiga la keenay oo Ilays TV uu booqday dadkaasi oo sida ay sheegeen ciidamada militariga Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadka Oromadu dagaal ay ku hayaan ayna ahayn mid u dhexeeya bulshooyinka Jaarsada iyo Geriga. Marka horese kaalimihii suugaanta aynu milicsano.
Dalab iyo mid aan in lahaynoon dakana reebin, damaashaad midaan ula qastayoo duubashaa u baahan, dabuub xora dareenugubaan kugu daahfuriye. Dabuub xora dareenugubaan kugu daahfuriye, duulaan qabiil qooma muu dabada saaraye, dagaal hadaf leh duulkani waqodayni kari waaye, dar unbaan dhisnaa xooluhuna kama durdurtaane. Dar unbaan dhisnaa xooluhuna kama durdurtaane, inkastoo caqligii dowray oo dumarkii moobay, inkastoo duqiyo daa'imaba danaqday ceebteennu, dadweynuhu si uu ii fahmiyo ubaxa deegaanku, Darsin baan tusaalaa ka dhigi dulucdu waa meele. Darsin baan tusaalaha ka dhigi dulucdu waa meele. Inkastoo shakhsigu daacad yahay amuu dadaalayo, nin kastoo xafido diinta oo daaci yahay sheekha, inkastoo dunuubiga barto dooraf laxay gaadho, inkastoo dad iyo duunya helo amuu daryeel haysto, inkastoo dulqaad leeyahayoo deeqsi yahay xoog leh, dabeeciyo abuur lama beddelo oo dabaan hadhinne. Dabeeciyo abuur lama beddelo oo dabaan hadhine. Dublad inay siyaasadii tahiyo delab la dheelayo, intay laba ul iyo diir ahay dow ku kala laashay, maxay labo dab iyo gaasahay danu walaalayse. Maxay labo dab iyo gaas ahay danu walaalaysay, ha yeeshee dilaacii tollayo duugnay baararkii. Maxay labo dab iyo gaas ahay danu walaalaysay, innagoo dalka weyn lahoo derisahoo qoysa, dabuu diintiyo afkuna noo dhex yahay dira ina qaybin. Dun ahaana Soomaaliyo dir digagiyo dunteennuna gobtayoo diru waa Soomaali. Wax inaynu diidniyo inaan doorannaa furanne, dirqii naguma maamuli karaan maanta dabadeede. Dirqi naguma maamuli karaan maanta dabadeede. Ha yeeshee dilaacii tollayo duugnay baararkiiye, maantaan dariiqii helayo dawgii faahanteene. Maantay diraacdii jabtayo roobkii noo daaye, maantay bulshadu duuban tahay oy diyaar tahaye, maantuu dadkaygii mid yahay oon dabaaldegiye. Maantuu dadkaygii mid yahay oon dabaaldegiye, maantay ducadu furan tahayoo daahir noqoteene. Maantaan dunuubtii dhacdiyo nabarkii daweyne, maantaan walaalihii isdilay dib u heshiisiine. Maantuu dadkeennii qaxaye doolay soo noqone, maantaan dagaagiyo ka bixi dalkii aan qabaye. Maantuu dulmigii suulayoo dabarkii xorteene. Maantuu dulmigii suulay oo dabarkii xorteene. Maantaan dowladnimo ugu dhownahay daa'in aabidkeene. Maantuu dab khayrliyo birbidhay libin daboolayne. Dirgabay dal xora inaan helaa damacsanaydeene.
Mar kale ayaanu idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan. Deegaanka u dhexeeya degmooyinka Tulli Guuleed iyo Jinacsan ee waxaa bilihii lasoo dhaafay ka socday dagaal khadhaadh oo inta badan lagu sheegi jiray inuu u dhexeeyo dadka deegaankaasi wada degaa. Arrintani ayaa marar kala duwan waxaa soo baxayay warar sheegaya in maleeshiyaadka Oromada iyo weliba qaybo ka mid ah ciidamada militarigu ay si toosa ugu lug leeyihiin, waxaana haatan arrintani xaqiijinaya qaar ka mid ah dhaawacyadii ku dhaawacmay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhaca deegaanka duleedka Tulli Guuleed, kuwaasi oo la keenay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenya.
Haddaba dhaawacyadani oo kaamarada Ilaysa TV ay la kulantay goor ay ku sugnaayeen amaba la keenayay isbitaalka guud ee magaalada Jigjiga ayaa waxa ay xaqiijiyeen in dagaalka ay qayb ka yihiin maleeshiyaadka maamulka Oromada iyo sidoo kale qaybo ka mid ah ciidamada militariga Itoobiya, kuwaasi oo si toos ah u garabsiinaya mid ka mid ah beelaha ku dagaalamaya halkaasi. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamada Jinacsani iyo weliba deegaanka Tuli Guuleed oo muddo dheer ahaa dad walaalo ah si nabadgelyo ahna ku wada nool ayaa colaadooda oo soo bilaabatay muddo dheer ka hor waxaa abuuray kooxdii TPLF, waxaana muuqata in ilaa iyo haatan ay xaaladdu marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyada oo qayb kaste ama koox kaste oo talada dalka Itoobiya iyadu la wareegta ay ka shaqaynayso sidii ay isugu mashquulin lahayd qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ood wadaagta iyo walaalanimadu ay ka dhaxayso. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamada Jinacsani iyo weliba Tuli Guuleed ayaa dagaalkooda waxaa siyaasadeeyey bilihii ugu dambeeyey kooxda haatan talada dalka Itoobiya haysata, waxaana muuqata in maleeshiyaadka qowmiyadda Oromada iyo weliba ciidamada militariga qayb ka midii ay si toosa ugu lug leeyihiin. Waxaanan jeclahay bal hadda in aan idinku duwo barnaamijkaasi gaarka ah ee bahda Ilaysa TV ee magaalada Jigjiga ay inoo soo diyaariyeen ee daawasho wanaagsan.
Shalay intii hurdaynay waxaan dhaawacmay. Marka alxamdulilah, dhaawaca Ilaahay baa ii sahlay.
Xageed ka dhaawacantay?
Lugtaan ka dhaawacmay, halkaa ciribta ilaa albaabka, halkaa intay kaga dhacday qoontaa sare ciribteeda.
Marka dhaawac intee leeg weeyaan? Hadda way duubanta, waanu aragnaa.
Waxa weeyaan dhaawaca uu qabo waa jab yar buu leeyahay, laakiin cleaning waa la sameeyay.
Dhaawacaas inuu jab
Marka follow up baa lagu sameynaya, marka in yar kadib baa la kabi, laakiin waa loo kabay already, waa clean up baa lagu sameeyey waa.
Dadka dhaawacmay tirada in intee leeg weeyaan?
Ma ogo.
Waxaynu weli dhex soconaa dhaawacii. Waa dhaawac kale oo kamid ah dadkii shalay soo dhaawacmay.
Fad Awe Habib Cabdi Habib Habib.
Siduu dhibka kuu soo gaaray dhaawaca?
Magacaygu waa Cabdi Ibraahim Xasan. Dhaawacaygu wuxuu soo gaaray shalay aroortii annagoo qureecanayna uunba laba gaari tooskaa nagaga soo baxeen meesha la yidhahdo Tuur Qaylo, laba gaarina xaggan hoose oo Jeri la yidhahdo. Kabacdi annagu dee dad waxaan moodayna uun ama jinaca iska tegaya ama meel kale u socda, rag direes xidhan unbaa ka daatay. War waa maxay? Waayo waxaan iyo waa direys, rag direyskii makaa qoladii fidnoogi unbaa ka daatay. Waan kala yaacnay, markiiba ku yar bay ku dhejiyeen. Kabacdi dee nin qureecanaya waad garan xaaladiisa oo qalabkii ka kala habsaansan yahay, markiiba wayna eryadeen. Ani sidii bay xabaddu iigu dhacday. Ragga 9 nin baana dhaawaco, kuwa kalena waa 10 dhimashadu. Marka ciidamadaas waan iska celin lahay, laakiin waxa daba socda oo garab siinaya waa makaakaliyaaga, waa makaakaliyaaga, waa doorkii labadaani dhaawacaasi. Mar horena makaakaliyaa bay dilay.
Magacaaga ku bilaabaya iyo dhaawac ku soo gaaray, halkuu kaa soo gaaray, siduu kuu soo gaaray.
Anigoo ku bilaabaya magacayga Cabdi Aadan Xaaji baa la yidhaahdaa. Annaga oo shalay toole aroortii xaafadaha iyaga iska joogna oo nabadii caana iska qoreecanana ayaa baabuurna lagu soo rogay, baabuur ciidan fidnoo la yidhaahdo ku jiro ayaana lagu soo rogay. Annagoo nabadii caana xaafadaha iyaga iska joognana lagu soo rogay, waana lagu bilaabay. Wax dhaawacay iyo wax dhintay midna ma garan karay. Gaa markaan anu dhaawacmay waa halkii baa layga soo ayaa dib laysoo bixiyey, layga soo qaaday. Wax dhintay iyo wax dhaawacmay midna ma garan karo.
Halka aad joogteen waa xagee?
Waa
Magaalada magaceeda.
Halka aan joogno waxa weeyaan Degmada Tuliguleed, agagaarkeyga, qabalayada agagaarkeyga weeyaan.
Waa halku dhibka ka dhacay.
Halku dhibku ka dhacay weeyaan.
Siiba qabalahaas Dhuxuley buu joogay soo iyo Jireyle intuu
Oo sida qabalaha iyo Jireyle iyo ilaa Santacare inta udhaxaysa ah ilaa Agaajin.
Halkaa
ilaa Dharcasay iyo inta udhaxaysa lagu soo aroortii dhan walba. Markay halkaa Jireyle laga bilaabay, dhan walba waa laga soo bilaabay un ciidan oo dhan walba annagoo naan wariyo caaliska hayn baa nala bilaabay, xabadiin baa na qabsatay. Waxaa lihi waxaan maanaan ogeyn baa anagu wariyo caalkamanan hayn, dad beeraha iyaga xoolaha iyagaaban eeganan uun lahayn. Nabadii caana guryaha iska joognay maanaan waana xabadiina qabsatay baan aragnay.
Xilliga saacadda ay qabsatay miyaad garanaysaa? Waqtigu ahaa xilliga soo weeraray.
Waqtigiina lasoo weeraray dhowr jeer bay kala ahayd. Kol 9kii aruur, 10kii aruurnimo ayaa marna lasoo weeraray. Meel kasta kol baa la weerarayey. Kol 10kii aruurnimo lasoo weeraray, meel kalena 11kii baa la weeraray, meel kalena 12kii barkii duhurnimo ayaa agaajinaya halkaas dacarana lasoo weeraray, ayaa lasoo weeraray iyo ilaa dharacseeye.
Ummadda ku daawanaysa maxaad odhan lahayd? Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa.
Yaa.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ee muuqaalkan daawan doonta maxaad xaggan u marinaysaa?
Waxaan maranayaa bare dhibaatada caynkaas laga soo gaadhay, dee nin walba fikirkiisa siduu yahay inuu uga hadlo dhibaatada caynkaas ee lagu samaynayo, annagoonan waxaa waxaan biinay iyo waxaan galabsanay dhibaatada caynkaas ee weeraruna lagu bilaabayo. Ayaan ummadda Soomaaliyeed u hambalyeynayaa inay dhinac isku wada raacdo, Ilaahay waxaa fikrada caynkaasa ka hadlaan nin kastiiba aqoontiisa.
Waad mahadsan tahay.
Ayaa dadkii shicibka xaqudirirka ahaabaa nimankii iska caydiyey, dib celiyey. Kabacdi waxaa soo galay haddana ciidamadii militariga ah. Militarigii markay dib uga soo noqdeen baa xaafadahoodii la gubay, xoolahoodii la dhacay. Kabacdi markay militarigii dib uga soo noqdeen ay xabadda ku fureen, qaar ka mid a xabaddii ku dhacdayba ay dhinteen. Maanta la aasaya iyagiina Oromadu ka daba timid ayay xasuuq geysatay. Markaa dad aada u tiro badnaa wiilkan isagoo ragga hadda sahlan yahay xalay toole ku jiray. Arrintu saas u dhacday. Ciidamada militariga iyo fidnooga wada socdaa dadka leynaya, dadkana waa xoolo dhaqato, beeraley oon dagaal hubaysnayn oo dhulkoogii joogaan, dhulkoogii loogu imanaya. Meeshay joogaanna Jigjiga u muuqataa, 12 kilomitir bay jirtaa. Meel Oromo dhexdeedana ma aha, meel kalena ma aha. Marka caalamka bal hala eegaan, waxa lagu soo eego dadka masaakiinta la leynayo, haddii waxa lagu dhulkoogiina lagu haysto, kolka indhooda xaggooda loo soo jeediyaan leenahay.
Waxaa wiilka waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed. Waa wiilkii shalay kusoo dhaawacmay aagagan Dhowr Caanood, Jiriile, Xuliley. Marka waa wiilkii kusoo dhaawacmay, wiilkii kusoo dhaawacmay. Marka wuxuu kaga dhacday dhaawaciisu xagga ninka kaga dhacday caloosha ayaa xagga dhabarka dambe kasoo baxay. Marka mar dhaweyd buu qalin kasoo baxay. Waxaa ku dhufteen ciidankii maleeshiyada Tifnoog ee Oromo. Markii dambe xitaa dirqi dhimasho xitaa ma ayna ciidanka wuxuu meel hoga intuu ku dhunto dirqi kaga soo baxay. Shalay weliba waxaan ku baranay ciidanka waa ninka noo soo badbaadiyey. Way badbaadin waayeen. Kadib baan kuwii guddi joogtay baan u sheegnay, sidii baa wiilka noo keenay. Imanka waa ka wad aragtay xaaladiisa. Waxaa lagu leynaya waa Soomaalinimo, wax kale ma aha. Dadkii dhinac kasoo mara maa dhinacii magaalada caasimadda intay kasoo baxeen ay dhinacii kale Oromadu ciidankii maleeshiyaadka joogo intay kasoo wareegteen ba ciidano qoryihii waaweynay, boronadii iyo dhusukii ay inta urkibteen baa lala dhacay. Wiilka isaga la joogay, isaga dhaawaciisa ilaalinaya ku dhintay. Wuxuu waxaa lagu dhuftay qori weyn boron. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo cid walba Soomaali say isku jirtaba in dee si guud si gaar ahaaneed loo eego dhaawacan. Cid anaga dowlad ahaato, ciday doonto ahaato, cidna garab qabanaysaa ma jirto. Dowladna way nalaynaysaa, dowladdii aan mas-uul naga hayna waxba war nagama hayaan. Iminka wiilal dhaawaca waxaa jira Addis Ababa loo gudbinayo. Cid innaga unbaa bal wax isku geynayna, dowlad nagama warhayso, cid allaale cid naga warhaysa ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa Soomaalida dunida meel walba ka joogto bal nala soo eego. Waad mahadsan. Markaan waxaan xog guud inaga siinayaa howlahan qaabkay socdaan, siday u dhaceen, si wax u yeeleeyeen, waxyeelada dhinacyo wal badan. Marka waxaa guud ahaan waxaa wada waa Oromo dowladdeedii iyo xisbigeygii ay isku kooban yihiin, isku duubni. Marka waxay rabaan oo inay dhul ballaarsi ayaga wadaan oo Soomaali badan lagu gumaadayo, barakac badan leh, dhimasho badan leh, inay waxyaalo badan leh. Marka shalay ugu dambeyn markaan soo qaato wixii horema wixii ugu dambeeyey, marka shalay ugu dambeeyey waxaa dhintay 11 dhimasho jirta.
Iyo madgansahay ilaa 20 kor u dhaafaysa dhaawacyada yaalla. Guud ahaan markaan imanka aan ii sheego guud ahaan dhaawaca yaalla, imanka dhaawaca yaalla Addis Ababa aan refer garaynayno. Shalay oo kale shan dhaawacaan Addis Ababa u dirnay. Still now wax madgansahay caawimaad ama dowlad ha ahaato ama Soomaali guud ha ahaato, wax allaala waxaan ka helnay ma jirto. Meesha baahi badan baa taalla. Imanka Tulli oo kale meelo badan baa laga soo barakacay, barakac aad u fara badan baa yaalla. Dowladdii weli ma soo eegin, aanay hay'adihii caawimaada donorasadii lama geynin, aanay Soomaalidii kale, Soomaali Maxamed meel walba caalamka joogaan weli wax caawimaad soo siiyey ma jiro. Baahidu aad bay u badan tahay. Waxay socotaa sanad iyo 5 bilood, sanad iyo 6 bilood u dhowaad bay socotaa xasuuqani. Still wax dowlad ay federaal ka qabatay ma jirto, deegaan ahaan wuxuu ka qabtay ma jirto. Dowladdii hore iyo dowladdanba gumaadkan, dowladdii baahida taagan, dowladdii hore iyo dowladdanba wax ay ka geysatay ma jiro. Marka waxaan rajaynayaa, waxaan codsanaynaa caalamka meel walba ay joogaan, Soomaalidu meel walba ay joogaan, inay caawimaad ballaadhan. Barakac badan baa jira, dhimasho badan baa jirta. Waxaan rajaynayaa bal in si gaaraaneed loo eego.
Magacaygu waa Fuaad Xasan Axmed. Haddaan in yar warbixino ka bixiyo masiibada ka dhacday degmada Tuli Guuleed. Horta degmada Tuli Guuleed waxay ka mid tahay dowladdeegaanka Soomaalida. Shacabka degmada Tuli Guuleed habeen iyo maalin waa xasuuqaya ciidamada Oromiya. Dadkan waxaa lagu xasuuqayaa meel caasimaddu jirto 5 kilomitir. Ma helayaan gurmad. Cid u gurmata ma jirto. Hadda shal wixii dhacay 15 dhimasho ah iyo 30 dhaawac. Dadkan barakacay ma haystaan meel ay ka galaan dhaxamaha dhacaya. Ma jira xarumo caafimaad, waa la gubay. Ma jiro meel waxbarasho hadalka wadaa. Dadku gaajay u dhimanayaan. Dadkiina xabad baa ku socota. Hadda shalay oo kale markii suuxda ahayd baa iya dadka weer lagu soo qaaday iyagoo nabad aan guryahooda fadhiya. Xooliga waa la dhacay, guryihi waa laga gubay, iyagana waa la laayay. Habayraatee ma jirta cid u damqanaysa oo la dadka maxaa lagu haystay. Dadku Soomaali waxaan ka codsanaynaa indhihiinna ha qabtaan degmada Tuli Guuleed oo soo hal mar soo eega. Degmada Tuli Guuleed waxay ka mid tahay dowladdeegaanka, waxayna u dhimanayaan dadka shacabkaa Soomaalinimo. Dadka waxaa xasuuqa waa ciidamada Oromiya iyo kuwa federaalka garab siinaya. Meeshay qabsadaan calanka Oromiya ka taagayaan, marka laga saarana ciidamada federaalka dib ugu soo celinaya. Ciidamada federaalka waxay dileen madaxxusaadkii waxbarashada degmada Tuli Guuleed, iyagaa gacantooda magaalada dhexdeeda ku dilay. Maruu ku yidhi waar dadkan u gurmada, saa loo layn gurmada xabadda ku dhufto. Cid ka hadasha ama cid wax ka tiri ma jirto. Waxaan dadka ka codsanaynaa in shacabka Tuli Guuleed la badbaadiyo. Waxay niga baahan yihiin hiil iyo hoob. Waa dad walaalihiina in lagu eego maaha dhibtaa dhacday. Ilaa hadda way socotaa meel walba, hadda waa ciidamo lagu soo rogaya, ciidamo Orima imanaya. Dowladdeegaanka Soomaalidu kama hadlayaan, kamana damqanayaan. Waxaan odhan lahaa in dadka loo jiheeyo hay'adaha caalamku xataa lama geeyo meesha. Dadkan soo barakacay ee macaluulsan ee gaajoonaya een caafimaad haysan ee cunto haysan ma jiro cid u gargaaraysa. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed bal nala arka waxaa socda, dadkana ha la badbaadiyo. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Marka ugu horeysa waxaan mahad soo celinayaa walaalaha maanta nagu casuumay ee nagu marti qaaday inaan soo booqanno walaalaha uu dhibku soo gaadhay ay ugu dambeeyeen kuwii shalay uu dhibku soo gaaray. Iminka waxaan hor taagannahay isbitaalka weyn ee magaalada Jigjiga ee magaciisa hadda loo bixiyey Sheekh Xasan Gabare. Runtii waxaanu la soo kulannay dad victims ah oo maaragtay ay kusoo dhaawacmay dadkii ugu dambeeyey shalay oo nabaro culus oo xabadii soo gaadheen meelo kala duwansan dhaawacood uga yaallo, qaar caloosha ka gashay, qaar madaxa kaga dhacday, qaar lugaha kaga dhacday, jajab iyo burbur aad u fara badan ayaanu halkaa ku aragnay. Runaantiina arrintaas waxay nagu kordhisay murugo iyo walaac aad u badan ayaa hawshaas nagu keentay. Waxaa aad looga cabanayaa oo dadka aanu soo booqannay ee dhibku soo gaadhay iyo walaalaha dadkaas la dhashay ee dul taagan ama annagabana keenay waxay aad uga cabanayaan dhibaatada inay geysanayso dowladda federaalka, ciidamadeedu inay qayb ka yihiin oo dhibka ugu weynba ay iyagu maaragtay ay geysanayaan. Dhibkaasna wuxuu ka dhacay kana socdaa ilaa intii muddo ah intaanaan xitaa waddanka imaanin aanu maqlaynay.
Magaalada Tuliguuleed iyo qabalayaasha ama nawaaxiga ka dhow gaarkeeda inay arrintaasi ka socoto. Guud ahaan way jirtaa dhib socda oo gobolkeenna maaragtay meelo badan sida Mooyaale, Tuliguuleed, meelo lamida oo ay Balbaleyti ay ka mid ahaan jirtay inay dhibku ka socdo hadda, laakiin waxaad moodaa si gaara inay specifically inay maaragtay ka socoto Tuli Guuleed iyo Mooyaale. Dhibka iyadaa waxaan ka codsanhaynaa dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaamiye Mudane Mustafe inay hoos eegaan cabashada dadka walaalahooda iyo dhibka maaragtay soo gaadhay, inay soo booqato dowladdu iyo xukuumaddu, inay soo booqdaan hosbitaalka oo ay arkaan dhaawaca iyo dhibka dadka soo gaadhay iyo waxa ay tabanayaan walaalaha Soomaaliyeed ee sheegaya qaarkood. Hadda waxaa aad iyo aad maaragtay murug igu riday iyo naxdin nin dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo dalkiisa difaacaya oo haddana dhahaya anu Soomaalinimadan ka baxaya, sababta oo ah wax Soomaali oo noo danqanaya ma jirto. Waxaan u arkaa arrintaas inay tahay very shameful. Dowladda Soomaalidu iyadaa mas-uul ka ah dadka Soomaaliyeed, iyada ayuuna xil ka saaran yahay waajibaadkeeda inay gudato. Waan ognahay wixii siyaasada iyo wixii maaragtay ku xeeran iyo culayska jira, waan ognahay, laakiin roolkii siyaasadeed iyo roolkii walaalnimo iyo roolkii Soomaalinimo dowladda ayaa laga rabaa inay qaadato oo maaragtay arrinta iyadaa bogsiiso oo ay shacabka la kulanto oo ay timaado hosbitaalka oo ay dhallinyarada aragto oo ay dhaawac aragto, iyadaa laga rabaa. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee culimada ah ee waddanka ku nool inay arrintaa iyada ah ka sameeyaan abaabul oo awareness sameeyaan oo culimmadu ay qabato muxaadaraad arrintan iyadaa lagaga hadlayo, dadkan lagu kala dejinayo oo maaragtay loo sheegayo dadkan inay dad islaam yihiin oo walaalaha haddii lagu kala badbaadin karo. Hadday suurtageli weydana, innaga dowrkii nagaga aadana Soomaalinimaha inaan dadkeenna difaacano waa wax waajiba oo Ilaahay nagu waajib yeelay. Marka hore waa inaan isku dayno inaan kala badbaadino. Hadday dhici weydana, innaga waxaa waajib nagu noqonaya inaan dadkeenna badbaadino. Intaas kadib, dadka ganacsadayaasha ah ee Soomaaliyeed ee hantida Ilaahay siiyey waxaanu ka codsanaynaa walaalahooda inay gacan qabtaan, oo waxaa naloo sheegay dhallinyaro maaragtay dhaawaca oo la geynaya Addis Ababa in dhallinyarada jeebkooda 10 10 riyaal ama 50 50 riyaal in laga ururinayo, awoodna uma laha. Dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ee hantida leh, Ilaahay waa kula xisaabtamaya beritola. Wixii maalka Ilaahay siiyey beri waa lagula xisaabtamaya. Haddii ay ka nafaqayn waayaan oo isbitaalka ka bixin waayaan dhaqaalaha iyo hantida dadka walaalahooda soo dhaawacmay inay ka bixiyaan waa waajib diini ah, waana akhlaaqiyan weeye in maaragtay dadka iyaka la gacan qabto, waana walaaltinimo iyo maaragtay islaamnimo. Waa waajib inay arrintaas doorkooda ka qaataan dowladda iyo ganacsadayaasha iyo dhallinyarada iyo culimadaba. Waxaan ka codsanaynaa si collectively inay isu yimaadaan oo arrinta laga wada hadlo si mug leh oo baaxad leh, in arrinta looga hadlo dadka iyaka victimskaana sidii loo badbaadin lahaa in maaragtay guud ahaan laga wada hadlo. Waxaan u sheegayaa oon ku soo koobayaa hadalkayga anigoo dheereeyay, dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhibku soo gaadhay walaalayaashood annagana wuuna soo gaadhay, isku mid baa nahay, waxba ma kala nihin. Ha u arkin arrintan arrin idinka idinku gaara ama arrin maaragtay laydinku daawanhayo. Ma laydinku daawanhayo, waana riixaynaa insha Allah wixii tabartayaa dowladda. Isku mid baa nahay. Dhaawaca soo gaadhay walaalkay anigana waa soo gaadhay. Hadduu maanta adiga kugu yaallo, berri aanu igu dhacayaa. Marka ha u arkina wax idinka idin gaara, wax Soomaalinimada aad kaga baxaysaan ma aha. Dhibkaasi culayskaasi meel walba wuu jiraa. Ogaada inuu maaragtay ummad Soomaaliyeed inaynu nahay, walaalana inaan nahay. Wixii culaysa ee jira si guud inaan u wada riixno weeyaan, laakiin inaan maaragtay emotion ama caatifad inay ina qaada maaha oo nidhaahno Soomaalinimada waan ka baxayna. Meelaan uga baxno Soomaalinimada maaha, male male. Ilaahay baa inaga dhigay Soomaali, dalkana waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii. Si guud inaan dadkeenna u wada badbaadino weeyaan. Waxaan uun ugu dambayntii ku soo koobi lahaa, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalaha meesha isugu yimiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu u boogadhayo walaalaha dhaawaca ah ee nabaradu soo gaadheen. Rabbi inuu subxaana wa tacaala u boogadhayo, kuwii geeriyoodana naxariistii jannada in Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo, innagana inuu Ilaahay dhammaanteen dembigeenna dhaafo, qalbigeennana inuu Ilaahay isu dumo, dadka Soomaaliyeed midnimo iyo muwaafaqo in Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Haddaynu hello waxa midnimada la yidhaahdo, maahmaah baa jirta, midnimada ama unitiga waxa la yidhahdo way istaagtaa, kala tagna waa maarata wuu dhacaa. Marka haddaynu inagu tafaraaruq la nimo, waana aayad Qur'aan oo haddii ay midnimadu timaado maad aragtay Ilaahi subxaana wa tacaala ina hagaajinayo, islaaxa meesha ka imaanayo. Marka waxaan ku soo koobayaa, Walaalayaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala midnimo hayna siiyo. Waxba cidna inagama guulaysan karto haddaynu mid nahay. Midnimo Ilaahay subxaana wa tacaala hayna siiyo dhammaanteenna. Ilaahay haynoo booga dhagayo, gaar ahaan walaalaha dhibku soo gaadhay. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo, kuwii geeriyoodana Ilaahay inuu naxariisto, eheladoodana inuu maaragtay kuwii geeriyooda samir iyo iimaan ka siiyo, kuwan kalena inuu maaragtay wax maaragtay bedel khayr qaba dhammaantood uu siiyo. Hadaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhibaatadii ka dhacday Tulli Guuleed, dadkii sida arxandarrada ah loogu xasuuqay, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii iyo familkii iyo qaraabadii oo inagu halkan ka joognana samir iyo imaan haynaga siiyo. Inta noolla waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafiyo. Annagu halkan waxaanu u nimid in aanu aragno dadka dhibaatadu soo gaadhay oo bal aanu indhahanaga ku aragno, dareenkanaga iyo shucuurtanadana ula qaybsanno. Runtii wax laga argagaxa ayaanu aragnay, dad badan oo dhaawac oo dhaawacyo fudfudud iyo kuwo aad serious oo aad u daranba waanu aragnay. Dad ay insha kaga taallaanu aragnay, dad calooshu ka soo dhacday baanu aragnay. Wax laga naxa weeye. Ilaahay waxa aan ka baryaynaa marka ugu horreysa inuu qaboojiyo colaadan, oo dadka labada dhanba ee dagaalka u dhexeeya waa dad islaama sidaanu maqalay, oo ehel ah oo muddo dheerna soo wada noolaa, oo dhalasha ka dhaxayso, oo dhiig ka dhexeeyo, oo dhaqan ka dhexeeyo, oo soo wada noolaasha ka dhexaysay. Ilaahay aan barino inuu colaadan qaboojiyo marka ugu horreysa. Ilaahay ha qaboojiye ayaanu leenahay. Runtii dadkii hadli karay ee markaa iyagu miyirkoodu uu soo jeeday waxay noo sheegeen dhibaatada ugu badan waxa geystay inay yihiin ciidamada federaalka ee dowladda dhexe, oo doorkii laga rabay ay ahayd inay nabadda ka shaqeeyaan oo ay kala qabtaan beelaha dagaalamaya. Waa nasiib darro haddii ay ciidamadii milatarigu ay dhan la safteen. Waxaan codsanaynaa maamulka labada maamul ay kala qusaysay iyo dowladda federaalkaba in ay arrintaas soo farageliyaan, oo ay runtii hadday ciidamada federaalku ay sharciga ay la tiigsadaan. Oo maad aragtay ciidamada federaalku runtii meesha waxay u joogaan nabadgelyada, ma aha inay qoys la saftaan. Waxaan leenahay ciddii ay qusayso runtii arrintaa ha soo farageliso, ha ka shaqayso, nabadna ha lagu soo dabaalo, hana la joojiyo colaadda. Saasaanu codsanaynaa.
Isku duubniba dadkayagow duli kaga baxnaa, dadkayagow sharafta intiya deeqiyo wanaag ku durduurataa. Duubniba dadkayagow duli kaga baxnaa,
Ciyaarta hawada nagala socota ee heestaasi ayaan kusoo afjaraynaa barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilaysa TV caweysnimadan caawa uu idinku talagalay. Tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, fi amaan illaah.